Cabdi Axmed, arrinta la xiriirta madaxweyne ku-xigeenkii horeeto, madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Samoei Ruto ayaa wuxuu shalay sheegay in maaragtay arrinta BBI da ay tahay arrin aada u wanaagsan, arrin maaragtay xambaarsan danaha shacabka dalkani, arrin isbeddel weyn ku keeni doonto nolosha shacabka dalkani markii loo fiiriyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, taariikh ahaan. Laakiin wuxuu yidhi cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay in BBI da ay afduubaan shakhsiyaad oo danahooda siyaasadeed ilaashanaya. Dabcan kole waxaa waye si maldaahan ama si sarbeeb ayaa wuxuu toos u abaaraya Raila Odinga.
Raila Odinga.
Raila Odinga hadduu abaaro markii loo fiiriyo arrimaha BBI da, madaxweynuhu gesgaraacaya. Marka waxaa moodaa maaragtay maalin dhaweed xitaa daraad markii la xabaalaya maaragtay Mzee Moi, ayaa curadkii Moi Raymond ayaa wuxuu yiri Raila Odinga madaxweynaha, haddaanu nahay ilmo Moi, haddaanu nahay xisbiga KANU, si buuxda ayaa waxaan u taageersanahay BBI da. Marka waxaad moodaa Ruto keliya arrintuu ka hadlaya ayaa waxay tahay BBI da yaysan noqonin maaragtay meel ama goob lagu as-aasayo ama lagu abaabuli doono xafiiso dheeri ah oo maaragtay ama ra-iisul wasaare awood leh iyo xaalahaas ha noqoto maaragtay arrin looga arriminayo danta guud iyo sidii loo bedeli lahaa nolosha dadweynaha dalkan.
Markaan fiirino BBI, Cabdi Axmed, qodobada inta badan laga hadhadle ee la dagaalanka musuqmaasuqa, awood qeybsiga iyo waxyaabo uun aan ba aada looga hadhadlaa. Ma muuqataa BBI arinta saxda ama halka ay ku fadhidee rasmiga ah oo ah in isbedel dastuurka wadanka lagu sameeyo? Weli waa laga warwareegayaa, cid farta ku dhufatana waa lalayahay.
Horta haddii aan soo koobo, kule waktigana wuuna hayaa, haddii aan soo koobo arrintan BBI da dowladda ayaa wadataa. BBI da in isbedel iyada lafteeda lagu samayn doono intaa weli maaragtay si fiican loo soo bandhigin, taas shaki kuma jirto. BBI da in rag qaar ay maaragtay danahooda ku ilaashanayeen, taasi shaki kuma jirto. Laakiin waxay tahay dowladda ayaa wadataa. Siduu Raila yiri, "No one can stop reggae." Dowladdu ka mid yahay, waxay ku qaadatoba, waxay noqotoba, waa tii ay meel martaa.
Ugu dambeyntii, toddobaadkan Kenya maxaan ka filaynaa siyaasaddeeda?
Wallaahi ugu dambeyntii toddobaadkan Kenya waxaan ka filaynaa in arrimaha BBI da ay cirka isku shareeraan, laakiin arrinta aad iyo aad isha gaarka lagu hayo ama loo dhegtaagayo ayaa waxay noqon doontaa tolow xisbiga Jubilee iyo xildhibaanaha maaragtay ka socdo ama kasoo jeedo xisbiga Jubilee goormaa shirweyne la qaban doonaa si maaragtay madaxweynaha uu isku dayi lahaa habkii uu u badbaadin lahaa xisbigaas oo hadeertan kala qaybsan. Waayo xitaa ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto isagoo mar Nation laga wareysanayay bishii aanu soo dhaafnay ayaa wuxuu yidhi waa run, dhibaatooyin ayaa ka jira xisbiga, sidii hore arrimaha caadi ma aha, sidii horena ma aha.